Maanta ay ku beegan tahay 20-kii bishii labaad 2021-ka, oo ah maalinta dhallinyarada reer Somaliland, waxaan halkan jecelahay inaan tahaniyad uga diro, hambalya, dhammaan dhallinyarada caalam Somaliland meel walbay caalamka joogaan. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale ina soo gaadhsiiyey inaynu xusno maanta oo kale oo ah maalinta dhallinyarada reer Somaliland. Maanta oo kale waxay ahayd inay xukuumaddu soo bandhigto waxqabadka ay dhallinyarada u qabatay muddadii ay joogtay. Waxaa looga fadhiyey xukuumadda inay diyaariso barnaamij isla xisaabtan oo ay bulshada horteeda timaaddo si wax looga weydiiyo muddada ay joogtay 4ta sanno madaxa la gashay waxay dhallinyarada reer Somaliland u qabatay iyo waxa u dhiman ee ay u qaban doonto dhallinyarada muddada ay joogto. Waxaa shaki ku jirin in dunida maanta aanay ahayn dunidii shalay, dhallinyarada reer Somaliland aanay ahayn dhallinyaradii shalay, oo ay la jaan qaadayaan dhallinyarada caalamka ku nool, sidoo kalena ay doonayaan inay gaadhaan heer walba oo ay gaadheen dhallinyarada caalamka ku nool, isla markaana ay leeyihiin hami iyo hiigsi la mid ah kuwa ay dhallinyarada caalamku leedahay, iyagoo doonaya inay helaan waxbarasho bilaasha oo tayo leh, shaqooyin fiican oo cadaalada iyo in mustaqbalka loo diyaariyo. Waxaa laga maarmaana in xukuumaddu la timaaddo qorshe cad oo ah sidii loo xoojin lahaa amba loo jihayn lahaa dhallinyarada reer Somaliland, loogana hortegi lahaa inay dhibaato ka timaaddo oo halis gelin karta dalkeennan iyo dowladnimadeenna curdinka ah. Waxaa muhiim ah in dhagaha loo furo dhawaaqyada ka imanaya dhallinyarada, loona howlgalo sidii looga tashan lahaa in la yareeyo duruufaha adag ee ku gadaaman dhallinyarada reer Somaliland. Haddaba, sida aynu wada ogsoonnahay, dhallinyaradu waa aasaaska iyo lafdhabarta horumarka dalka. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in la duudsiiyey xuquuqo badan oo ay dalkan ku lahaayeen, isla markaana aanay ilaa hadda muuqan cid garowsiyo ka bixisay duruufaha adag ee ku gadaaman dhallinyarada, marka laga reebo xisbiga Waddani oo isagoo aaminsan in dalkan curdinka ah ay dhallinyaradu doorkooda ka ciyaaraan. Waxaynu arkaynaa sanadba sanad ka dambeeya inay hoos usii dhacayso rajadii ay dhallinyaradu dalkan ka lahaayeen. Haddaba xisbiga Waddani mar walba isagoo ka duulaya daryeelidda iyo ilaalinta dareenka dhallinyarada, waxa uu si weyn u dhaliilayaa qorshe la'aanta xukuumadda Kulmiye ay ku wajahday dhallinyarada muddadii ay joogtay, iyagoo aanu arkayno in dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay ay maqaaxyaha shaaha kumanaal ku fadhiyaan. Waxaa shaqola'aanta u dheer dhallinyarada maanta qorshe la'aan, eex, qaraabakiil, musuq maasuq iyo caburin ay kala kulmayaan xukuumadda Kulmiye. Wasaaraddii qaranka uga mas-uulkahayd siyaasadda dhallinyarada waxay noqotay magac lagu mushahar qaato oo aan manfac iyo macno ugu fadhiyin dhallinyarada reer Somaliland, waxaanay ku fashilantay dhammaan qorshayaashii mustaqbal iyo midkii siyaasadeed ee dhallinyarada reer Somaliland. Garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Waddani waxa uu sida oo kale ku baaqaya in dib u eegis lagu sameeyo iyo dib u habayn wasaaradda fadhiidka ah ee dhallinyarada ciyaaraha oo hagardaamo ku ah qaranka Somaliland. Waxaa kaloo garabka dhallinyarada ku baaqaya in iyadna dib u habayn lagu sameeyo siyaasadda horumarinta dhallinyarada, gaar ahaan sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo aan wax horumara ka geysan duruufaha ku xeeran dhallinyarada, islamarkaana ah humaag been ah iyo waraaba utaag dhallinyarada reer Somaliland lagu jahawareerinayo. Ugu dambayn, garabka dhallinyarada xisbiga Waddani waxa uu soo dhoweynayaa tallaabo kasta oo loogu hiilinayo mustaqbalka iyo horumarinta dhallinyarada reer Somaliland, sidoo kalena lagaga hortegayo dhibaatooyinka ay dhallinyaradu beryahan dambe soo waajahayeen ee ay iska dhexlayeen.